Oo inoo furi doona munaasabaddeena. Kusoo dhowow, sacaadad wasiir.
بسم الله الرحمن الرحيم، والحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Brotokoolka soo dhoweynta waxaan kaga bilaabayaa cashuur bixiyaha halkan fadhiya iyo intaan fadhiyinba. Waxaan ku xigsiinayaa marti sharafta halkan soo fadhida iyada laftigeeda, mudanayaal iyo marwooyinba, wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda, guddoomiyaha rugta ganacsiga, saraakiisha kale ka socota wasaaradda, gidiinba waan salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta runtii waa munaasabad taariikhiya. Waa markii ugu horreysay ee heer qaran munaasabadan oo kale la isugu yimaado iyadoo la xusaayo cashuur bixinta wanaagsan iyo cashuur bixiyaha. Sidii horeba loo sheegay, ujeeddadu waxa weeye horta marka ugu horeysa inaanu ka faa'iidaysano munaasabadan oo cashuur bixiyo oo dhan u mahad celino. Ilaahba mahad iska leh subxaanahu wa tacaala, laakiin aan u mahadnaqno cashuur bixiyaha. In si gaara loo xuso inta shuruudihii halkan laynoogu soo bandhigay iyagu buuxiyey, inaynu dhiiri gelinno cashuur bixinta sideedaba, iyo inay munaasabaddu inoo noqoto wacyigelin. Horta ujeeddadu intaa weeye. Dowladnimada, qarannimada, madax bannaanida iyo cashuurtu waa lamaanayaal, way wada socdaan. Dowladdu waxay u xil saaran tahay inay sugto nabadgelyada muwaadinka, waxay u xil saaran tahay inay difaacdo qaranka, waxay u xil saaran tahay inay ku matesho qaranka saaxadaha caalamiga la isugu yimaado, waxay mas'uul ka tahay adeegga bulsho inay bixiso, waxay mas'uul ka tahay inay xeerarka aynu ku dhaqanno ee ku kala soconno ee isku maamullo inay noo samayso fulisana, waxay mas'uul ka tahay inay inoo garsoorto. Si mas'uuliyaadkaas oo dhan ay uga soo baxday wasaaradda ee dowladda saaran, waxaa loo baahan yahay dabcan maalkii lagu socodsiin lahaa howlahana lagu fulin lahaa. Iminka dowladdeenna waxay leedahay ilaa 58 hay'adood, guddiyo, wasaaradood, komishanno, mid walba xil gaara u haya qaranka. Sanadkan 2020-ka waxaa noogu jiray qorshaha inaanu fulino ilaa 72 mashruuc oo isugu jira dhismayaal iyo maxaan idhahday qalab markaa loo adeegsanayay adeegga ummadda. Dowladdu saa ula socotaan waa loo shaqeeyaha ugu ballaadhan, kama yara ilaa 50,000 oo qof inta bil walba mushahar laga siiyo khasnadda qaranka. 58-ka hay'adood iyo adeegyada ay sameeyaan waxa ay ku socdaan waa cashuurta aa bixisaan. Marka mar labaad waxaan doonaya runtii inaan arrinkaa xuso, inaanu idinka mahad celinno cashuurta muwaadin aa bixisaan. Cashuurtu sideedaba waa albaabka muwaadinnimada laga galo, waa waajib ku saaran. Markii aynan dowladdaba lahayn, isticmaalkuba xitaa aanu inoo iman ee aynu yaraynayn qoysqoyska u noolayn, umaynan baahnayn oo xeer dhaqan baa ina dhaqaayay. Laakiin markii dee aynu badannay, qaran noqonnay, isu nimi, magaalo isugu nimi, waxaynu u baahanay dowladnimo. Dowladnimadeena cashuur bay u baahatay iyo dakhli. Si haddaba dowladdu ay u gudato xilkeeda, mid dhexe Iyo mid gudaaba amba mid hooseba, saan idiin sheegay, waxaa laga maarmi waayey in laydiin yimaado muwaadin ahaan oo jeebkiina gacanta la geliyo, cashuur laydinka qaado. Dadkeena Somalilanderiskuna runtii 80% waa dad wanaagsan oo hagar la-aan iyo dhibaato la-aan u bixiya cashuurta. Inta aan bixinna runtii waxaanu jeclahay inuu munaasabadan ka faaidaysanaya inay iyaguna saas oo kale tusaalaha raacaan oo si wanaagsan oo hagar la-aan u bixiyaan. Sidii la sheegay, in yar un baynu ka xuseynaa maanta cashuur bixiyayaasha, ma wada xusi karo, laakiin munaasabadan waxay noo noqon doontaa mid joogta ah, sanad walba aynu isugu nimaadno insha Allah, dadkana dhiiri gelisa in shuruudaha ay ka soo baxaan, si marka dambe cidda aynu xusaynaa ay u noqoto in intan kasii ballaaran. Anoo ku xisaabtamaayo waqtigoo inagu socda, waxaan halkay kusoo gebagabeynayaa intaas. Waxaanan doonayaa inaan si rasmi ah inaan munaasabaddu inoogu furo, waana inoo furan tahay. Aad bay umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.